السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaan soo gaarnay xalaqadii 14aad, xalqadii 14aad kitaabkeena tafsiirka Xisnu Muslim. Shalay waxaan ku joojinay "Waacuudu bika min cadaabi alqabri, laa ilaaha ilaa ant", talaata maraat. Maanta waxaan ku xijinaynaa, weli waxaan ku jirnaa adkaarta la akhriyo xilliga subaxdii qofka markuu uu soo kaco. Xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa, calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim. Xasbiya Allahu, Allah subxaana wa tacaala ayaa igu filan. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, ilaa asiga mooye. Calayhi tawakaltu, asiga ayaan tala saartay, dushiisa ayaan tala saartay. Wahuwa, asiga waaye, rabu alcarshi alcadiim, Rabbiga carshiga ee cadiim cadamada u saaxiibka ah ayaan tala saartay umuurahayga. Sabca maraatin, 7 jeer. Qofka muslimka in Allah subxaana wa tacaala uu tala saarta la doonaya mar walbo oo Ilaahay ku kalsoonaado umuurihiisa o dhan. Allahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiya. Ilaahay, adiga waxaan ku weydiisanayaa cafis iyo caafimaad ayaan ku weydiisanayaa, fi dunyaa, adduunka, waalaakhirati, iyo aakhirada. Allahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiya. Ilah, adiga ayaan waxaan ku weydiisanayaa cafis iyo caafimaad ayaan ku weydiisanayaa, fii diinii, diinteeda, wa dunyaaya, iyo adduunyadeeda, wa ahlii, iyo ehelkayga, wa maalii, iyo xoolahayga. Inta adiga ayaan cafis iyo caafimaad kaaga weydiisanaya inaad igu xafido. Allaahuma astur cawraatii, Ilaahayow astur, Ilaahw astur, cawraatii, cawradeeda astur, cawradeeda Ilaahayow astur. Wa aamin rawcaatii, Ilaahayow aamin geli rawcaatii, cabsideeda iyo maxaa la yidhaahdaa iyo waswaaskeyga iyo welwelka iyo waxaasoo dhan Ilaah subxaana wa tacaala iga aamin geli. Allaahuma axfidnii, Ilaahayow i xifdi, min bayni yadaya, wixii horteeda ahaaday Ilaah iga xifdi, wa min khalfii, waxa gadaasheeda ahaaday, wa can yamiinii, iyo waxa midigteeda ahaaday, wa can shimaali, iyo waxa bidixdeeda ahaatay, wa min fowqi, iyo waxa korkeyga ahaatay. Wa acuudu bika, Ilaahay adiga ayaa waxaan kaa magangelay an ughtaala min taxti, in hoos laiga damqo, bimacnaa in macnaa waxaanan filinayna hoos aan kala kulmo hoosteeda, sida dhulgariire, waxyaabahaas oo kale, masuubooyinkaas oo kale ayaan adiga kaaga magangelay. Allahuma caalima alghaybi waashahaadati, faatir alsamaawaati waalard, raba kuli shayin wamalika. Allahuma, Ilaahayow, caalima alghaybi, caalimka gheybka ohow, midka gheybka og, wax walba maqan, wax walba qarsoon og, washahaadati, waxa muuqda, faatira asamaawaati waalard, Allah subxaana wa tacaala abuurtay samaawaadka iyo dhulka, rabbi kulli shayin wamalika, rabbigii wax kasta oo milkiya ayaan Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ku weydiisanayaa. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, inuusan jirin ilaah xaq lagu caabudo, ilaa anta, ilaa adiga mooye. Acuudu bika, ilaa adiga waxaan kaa magan gelay, min shari naftii, sharta nafteeda ay leedahay. Sharta run ahaantii nafta shar badan ay leedahay. Ina annafsa la ammaaratun bisu, nafta mar walba waxay jeceshahay xumaha iyo fasaadka inay amarto ayay qofka jeceshahay. Idan Ilaah subxaana wa tacaala, acuudu bika, adiga ayaa waxaan kaa magan gelay, min shari naftii, nafteeda sharta ay leedahay ayaan adiga kaa magan gelay, wa min shari shaytaani, shaytaan shartiisa ayaan adiga kaa magan gelay, wa shirkihi, shirkigiisa, wa an aqtarifa, inaan ku kalifo, calaa nafsii, nafteeda, suu'an, xumaan inaan ku kalifo ayaan adiga kaa magan gelay, aw ajurahu ilaa muslim, ama qof muslima inuu iigu jiido xumaa ayaan adiga kaa magangelay, ama aniga inaan qof muslimba xumaan aan ku jiido ayaan adiga kaa magangelay, labadaba. Bismi illah kadib waxaad dhahaysaa: bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa. Bismi illahi, magaca Allah subxaana wa tacala ayaan ku bilaabay, alladii, Allahaasoo, laa yaduru, uusan dhibaynin, maca ismihi, magaciisa la jirkiisa, shay-un, shay uusan dhibaynin, fi lardi, dhulka, iyo walaa fi samaa, iyo wax walbo samada ku sugan iyo dhul ku suganba. Bimacnaa magaca Allah wax walba lagu bilaabo, wax shar iyo dhib qofkaas waxaa kama soo gaarayaan. Wa huwa samiicu, asigu waa Allah subxana wa tacaala sifada samiiciga u sugnaatay, maqalka, iyo caliim ee wax walba og, caalimka ah. Talaata maraatin, saddex jeer ayaad akhrinaysaa. Cafan, xogaa xabeeb ay igu jiro. Radiitu billaahi rabba, Allah ayaan rabbinimo ugu raali noqday.
Wabilislaami diina, islaamnimo ayaan raalli ugu noqday diin ahaan. Wa bimuxamadin, Nabi Muxamed sal sl ayaan raalli ugu noqday inuu yahay nabiyan, nabinimo. Halaaa maraatin, saddex jeer. Yaa xayu yaa qayuum, biraxmatika astagiith, aslix lii sha'nii kulahu walaa takilnii ilaa nafsi tarafata cayn. Yaa xayu yaa qayuum, Allah subxaana wa tacaala ee xayiga ee laa yamuut, ausan weligiis dhimanayn. Yaa qayuum, Allah marba u taagan makhluuqaadkiisa, u taagan mar walba, maxaa la yidhahdaa, inuu ilaaliyo oo fiiriyo wax walba ay u baahan yihiin oo uu sameeyo. Biraxmatika, naxariistaada ayaan astakiitu ku caawinaad weydiisanayaa inaad igu gargaarto. Aslix lii, wanaaji, sha'nii, arrimahayga dhan, sha'nigayga dhan wanaaji, kullahu dhammaan. Walaa takilnii, hana ha ii tala saarin, ha ii tala saarin, ilaa naftii, nafteeda, tarfata caynin, irbiriqsi xataa ha ii tala saarin nafteeda keligeyga, yacni hay dhaafin nafteeda keligeyga in, maxaa la yidhahdaa, waxay doonto iska samayso. Asbaxnaa wa asbaxa almulk lilaahi rabbi alcaalamiin. Asbaxnaa, waxaan subxaysanay, aan waayigi nagu baryay. Wa asbaxa almulku, mulkiga iyo maamulidda Allah subxana wa tacala ayuu la waabariistay. Rabbi alcaalamiina, Allaha rabbi alcaalamiinka ah ee koonka iyo wax walba Allah subxana wa tacaala barbaariya ee rabbiga ah. Allahuma, Ilaahayow, inii asaluka, Ilahay waxaan ku weydiisanayaa, khayra hada alyowm, maalinkan ii dhashtay khayrkeeda ayaan ku weydiisanayaa, fatxahu, furitaankeeda ayaan ku weydiisanayaa, wa nasrahu, iyo guusheeda ayaan ku weydiisanayaa, wa nuurahu, nuurkeeda ayaan ku weydiisanayaa, wa nuurahu, nuurkiisa, fatxahu, furitaankiisa ayaan ku weydiisanaya, wa nasrahu, guushiisa ayaan ku weydiisanayaa, wa nuurahu, nuurkiisa ayaan ku weydiisanaya, wa barakatahu, iyo barakadiisa ayaan ku weydiisanaya, wa hudaahu, hanuunkiisa ayaan ku weydiisanaya. Wa acuudu bika, adiga ayaan waxaan kaa magan gelay, min shari maa fiihi, waxa shar oo ku dhex sugan ayaan ku weydiiyey maalinkan, wa shari maa bacdahu, iyo sharta waxaa dabadiisa ahaatay ayaan adiga kaa magan gelay, shartaas ayaan adiga kaa magan gelay. Asbaxnaa, waxaan ku subxaysanay, calaa fitrati alislaami, fitrada islaamka, diinta islaamka ayaan ku subxaysanay, wa calaa kalimati alikhlaas, iyo kelmadda ikhlaaska ah in Ilaah subxaana wa tacala cibaadada keligiisa loo gooni yeelo ayaan ku waabariisanay, ku subxaysanay, wa calaa diini nabiyina Muxamadin sala allahu caleyh wasalam, iyo diinta nabigeena calayhi salaatu wasalaam anagoo haysana ayaan ku subxaysanay, wa calaa millati abiina Ibraahim, iyo millada iyo diinta Ibraahim ayaan ku subxaysanay, xaniifan, xaal uu yahay xaniif ee wax walba shirki iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo macsiya ka fog, musliman, xaalu muslim uu yahay, wamaa kaana uusan ka mid ahayn, wamaa kaana muusan ahaynin, min almushrikiina, kuwa mushrikiinta. Subxaana Allah wabixamdihi mi'ata mara. Subxaana Allah, Ilaah adiga waxaa ka nasahan wax kastoo ceeb nuqsaana, wabixamdihi, iyo mahadiisa Allah subxaana wa tacaala, mi'ata mara ayaad dhehaysaa. Subxaana Allah wabixamdihi 100 jeer ayaad dhehaysaa. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa cala kuli shayin qadiir, 10 maraat aw maratan waaxida cinda alkasali. Laa ilaaha ila Allah, Allah ilaah xaq lagu caabudo ma jirto, ila Allah, ilaa Allah keligii mooye, waxdahu, keligiisa, laa shariika lah, wax shariiga oo Ilaah subxana wa tacala u sugnaadna ma jirto, lahu lmulku, mulkiga oo dhan asigay u sugnaatay, walahu alxamdu, mahade celin oo dhan asigay u sugnaatay, wahuwa, asiga waayo, calaa kulli shay, shay la arka korkiisaba, qadiirun, awooda. 10 maraatin, 10 jeer aad akhrinaysaa, aw maratan waaxidan, ama hal jeer ayaad akhrinaysaa, cinda alkasali, marka wahsi aad dareemayso, cajiz aad dareemayso, maadaama uu qofka markaas uu waayo uu soo baryay. Idan marka haddii cajiznimo iyo wahsi haddii jirto hal jeer, haddii firfircoonimo ay jirtona 10 jeer lagaa rabo inaad akhriso. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa sidii midda hadda aan tafsiirina waaye. Ilaahay xaq lagu caabudo ma jiro, waxdahu, keligiisa, laa shariika lah, Ilaah subxana wa taala wax shariiga u sugnaaday ma lahan, lahu lmulku walahu alxamdu, mulkiga iyo xamdigiiba asiga u sugnaatay, mahad celinta, wahuwa calaa kulli shayin qadiir, Ilaah subxana wa tacaala shay walbana uu awoodaa inuu sameeyo. Mi'ata maratin, 100 jeer aad dhehaysa. Goorme? Idaa asbax, qofku markuu uu subxaysto oo waayi uu kuu baryo. Subxaana Allah wabixamdihi cadada khalqihi warida nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Subxaana Allah, Ilaah ayaa ka nasahan wax kastoo ceeba nuqsaana, wabixamdihi, mahadiisa, cadada khalqihi, inta uu makhluuqaad Ilaah subxana wa tacaala u abuurtay, wa rida nafsihi, iraali ahaanshaha naftiisa, wa zinata carshihi, iyo culayska carshigiisa, wa midaada kalimaatihi, iyo kelmadihiisa badnaantooda.
Halaatha maraatin, saddex jeer, idaa asbaxa, qof markuu uu subxaysto oo waa u baryo. Allaahuma inii as'aluka cilman naafica, Allaahuma inii as'aluka cilman naafica. Ilaah, adiga ayaan waxaan ku weydiisanayaa cilma naafica ayaan adiga ku weydiisanayaa, wa risqan tayiba, risqi wanaagsan ayaan adiga ku weydiisanayaa, wa camalan mutaqabalan, camal oo la aqbala ayaan adiga ku weydiisanayaa. Idaa asbaxa, qofku markuu uu baryo ayaa laga rabaa inuu aqriyo. Astaqfir Allah wa atuubu ilayh. Astaqfir Allah, ilaah ayaan istikfaar weydiisanaya, dambi dhaaf weydiisanaya, wa atuubu ilayhi, asiga ayaan u noqonaya, xaggiisa u toobadkeenaya. Sidoo kale 100 maratin fi lyowm, maalinkii 100 jeer ayaa laga rabaa inaad dhahdo sidaas: astaqfir Allaha wa atuubu ilayh. Acuudu bikalimaati illahi taammaati min shari ma khalaqa ثلاث maraatin ida amsa. Acuudu, ilaah adiga waxaan kaa magan gelay, bikalimaat ilaahayow, acuudu bikalimaati illaahi, kelmadaha ilaahay oo taamaat ee dhammaystiran ayaan waxaan ka magan gelay, min shari maa khalaqa, waxa shar ilaah subxana wa tacala makhluuqaadkiisa qaar oo ay sitaan ayaan ilaah subxaana wa tacaala ka magan gelay. ثلاث maraatin, saddex jeer. Allahuma salli wasallim cala nabiyina Muxamedin 10 maraatin ida amsa. Yani waxaa waye qofku markuu uu galabaysto ayaa laga rabaa taas inuu aqriyo, inuu dhaho: acuudu bikalimaati illahi taammaati, ilaah subxana wa tacaala kelmadiisa oo dhammaystiran ayaan waxaan kaga magan gelay, min shari maa khalaqa, wixii shar ilaah subxana wa taala makhluuqaadkiisa abuuray uu leeyahay ayaan ilaah subxana wa tacaala ka magan gelay. Idaa amsa, goortuu galabaysto. Allahuma salli wasallim cala nabiyina Muxamedin sala allahu calayh wasalam 10 maraatin, 10 jeer ayaa laga rabaa inaan dhahdo sidaas oo kale. Allahuma salli, ilaa u naxariiso, wasallim oo nabadgeli, calaa nabiyina, nabigeena calayhi sala slam dushiisa, Muxamed sala allahu calayhi wasalam, 10 maraatin, 10 jeer. Halkaas ayaan ku joojinaynaa. Hadduu Ilaah subxana wa tacala berito caafimaad nagu gaarsiiyo, waxaan bilaabaynaa adkaaru nowm, adkaarta xilliga hurdada la aqriyo ayaan gelaynaa insha Allah. Halkan ayaan ku joojinaynaa. Walxamdu lilah, wallahu aclam.